Waa macallin dugsiye.
Gabdhuhu maqaan gaar baa
Fiiriya, fiiriya meesha ku haysta mujeedin wixii anshax darrada ka qabanaa mujeedin si uu dhuuqay.
Halkaas Ajaye, ma gabar baa waxaas yiriisa?
Gabar yar.
In darbigu saaray, darbi saar baa la yiraahdaa.
Darbigu saaray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Inna lillahi wa inna ilayhi Waa wareeray anigu waa
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Soomaali waa u dhamaatay. Ilaahay khaatimada khayr lagu khatimo. Inna lillahi wa inna ilayhi
Daahiro ma wareerine ama jalaq walaq tibtay.
Caawa Daahir masaajidka ka baxa, masaajidka Daahir isku yaala, caawa ka baxa, caawa ka baxa masaajidka.
Maya. Wallahi saqiira wallahi. Masaajidkan caada kowdhe soo sii qoro baasweerka ciwaanka akoonku siiye qoro ciwaanka maxkamadda adaa sii wasaqada waa wareer aniga diga.
Akoonka laa ilaaha illa Allah. Ilaahay iga saraysaa ku yidhi haddaad igu soo wareejiso waxaan ku soo qorayaa mataqaanaa boqorka dhunkaan ku soo qorayaa boqorka dhunka.
Gabadha xaamilada uurka leh ha furato kaamirada codka muudka soo
Dhegayso, boqorka dhunkaan ku soo qorayaa.
Daahirow. Maya wallaahi.
Aniga ii dhig.
Soy soy Daahirow, mi maqle?
Queen ina Cali furo. Ah.
Wallah horta waa aqrusaman wallah saaxiibow.
Alla gabadha wuxuu ku sameynaa daarka lahaydeen.
Wallah waa aqrusaman saaxib, subxaan Allah, wallah waa nax, wallah jirka dhana axaada dhana istaagta wallah. War inuu gumeedkaas inuu gumeedku dhala hadda diinta hadda.
Acuudu billahi.
Gabdhuhu intee sana jiraan?
Wixii aan ka hadlaynay iyo kiiskii Leyla kanaa beentaa dhahaya.
Gabdhuhu intee sano? Gabdhuhu intee sana jiraan, Daahir? Intee sano weeye?
Leyla noqonayso xabadka kula carar.
War Leyla kiis macnaha ku saabsan family issue eeda ke Leyla lama kubsane, laakiin kiiskaanu ninku wuxuu sameeyey wax
Maya. Gabadha horta aan wareysano, nin wax barto wax walba gabadha hadda afkeeda ka sheegayso.
Ha, okay, gabadha noo bilow marka, gabadha noo bilow.
Mucjiso waaye, soo godkeeda
Adeer hadal, adeer hadal.
Adeer, kaamirada furo.
Abay waa kusoo diray Kaamirada.
Kaamirada furo adeer. Kaamirada furo.
Kaamirada kuu diray.
Inna lillahi, inna lillahi. War waa gabar yare.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma.
سيتي walaalayaal.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadra Cali Cusmaan Abo.
Qasar, qabiilkaaga yaa waay?
Begedi.
Bagadiga Afgooye.
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi yaad joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, wuu irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanaya. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday.
Haye.
Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dhahay haddaa soo wadato heeso, waxaan kugu siinayo ma lahan. Bas ilmihii sidaan soo watay gurigaan keestay, xoogaan kusoo watay cunugta xataa midaan hadda weyn weyn oo hadda 13 ka jirta ah, markaas waa yareed, si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cuntii xanuun dhuunta kusoo kacay, istaalaan geeyey, waxaa la dhahay burbiyood waayaa la dhahay, dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabiyada ceejiyey, eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bas alxamdulilah qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugta way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsiya waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kala dhalatay aan madarasa geeyey, madarasadii wax ku baranayeen. Xoogaa madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa.
Sug, sugdaa sheekadii wadaayo, sugdaa Herdinow, sug habre.
Haye, haye, sida haye Haye, sida haye, sida.
Sheekadii baa dhex galaysaa. Qalbiga xunay. Haye.
Soo marka waxbarashada see u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free-aan kugu dhigay.
Haye.
Fahant? Free-aan kugu dhigay.
Ninkaan ku dhahay magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yah Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yah?
Waa Ogaadeen.
Waa ogaadeen ninkaan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
Soo marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixina lacag, iska daa, free-aan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihii ibis sidii wax ugu baraaye. Ilmihii
Kan waay ninkaan kula sawiran.
Si fiican, exactly, isaga naftirkii waa.
Haye, saa raalli u taa kaga dara, saasaa dhehe markaad ag fadhiso. Haye.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Soo marka ninkan ilmihii oo usoo dhawaaday, ilmihii oo u naxariisanayo, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday. Kadib 2026-dii, 24-taan dhehe. Waxaan ku bilaabi rabaa waxa hadda wax soo bilowda ma ahan, wax hadda oo bilaaba ma ahayn.
Adiga laa goormee ka war heshay?
Aniga hadda dhib baan ka war helay, cunugta uurkeedun baa ka war helay. Mayna ma ogaan lahayn, Ilaah baa ogo uurkan, Ilaah baa kusoo
sheekada okay, jooji, jooji, halkaas ku jooji. Sheekada aad la fahano. Adiga ninka ma ku mehersaday mise waa iska siisay bahalka?
Maya, waa ismehersanay, subxaan Allah.
Okay, ninka goorma ku mehersaday?
Sanadka hadda dhamaanaya laba labaatan iyo toban iyo labada sanadka hadda dhamaanaya aan soo
Sanadka hadda dhammaanayay oo ku mehersaday.
Haa, 9 bilood.
Maxaa miraa ku mehersanay? Maxaa miraa ku mehersanay?
Haa.
Yaa isu kiin meheriyay, maxaa mire?
Familkayga.
Yaa you exactly yaa ku bixiyay adiga?
Walaalkay iga bixiyey weyn.
Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed xaguu joogaa?
Nairobi joogaa.
Isaga kugu nikaaxiyey?
Si fiican.
Sheekhi kugu nikaaxiyey ma taqaanaa mise isaga keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, marka adiga iyo Maxamed nin iyo naaga isu noqotay, Maxamed Mari adiga?
Haa.
Guriga miyuu kula degay?
Guriga ila degay, haa.
Bishii muxuu ku sii jiray biil?
Biil ima sii jirin. Haddee marmar bil waxaa laga yaabaa 10,000 inuu dhaho, 10-kaas kunaa helay, wax ma heeyi, maxaa leeyahay, 10-kaas kunaa soo helay, maxaa kaloo inta kaloo ka keena uu ii calaacali. Waxaan leeyahay Ilaah baa wax bixiye.
Adiga
Marka biilkii asagaa kugu dartay.
Gal, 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 muud soo gal. Gurigaa deganta meeqa waa kirada bishii?
45,000.
Biilkana meeqa waaye bishii?
Bishii 30,000, maxaa lahaye?
75,000. 80,000, 75,000. Adiga yaa ku biilaya marka lacagtaa kula bixinaya?
Walaalahii waxay isiiyaan iyo aniga iska xamaalinaya, barbarahaas wax ku gadgadaa ka gooyo banaankaasaa ku xamaalanaya.
Marka adiga ninkaaga waa su imaanaysa sida nin naag, habeen kasta muu kuu imaanaya Maxamed macalinkan?
Maya, xaas kaloo qabaa. Maya, xaas kaloo qabaa.
Xaas kaluu leeyahay?
Xaas kaloo leeyahay, bah kaloo leeyahay, afar ciyaal oo shan ciyaal haysta.
Marka asaga habeenkii Habeen dhaaf buu kuu imaan jiray mise habeen kastuu kuu imaan jiray?
Haa. Habeen dhaaf uu imaanaa, laakiin markaa maqanaa markas buu imaanaa.
Okay, muu og yahay in naagta kale ma ogtahay inuu ku qabo?
Haa.
Naagta kale oo qabayay tahay?
Ma garanayo, I don't know. Ma aqaan, ma sii
Guriga naagta kale, naagta weligaa ma aragta?
Yani kor kor ahaan baa iskaga aragna mohine.
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa? Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Macalin dugsi waaye.
Dugsi quraan uu hayaa. Xaguu ku haya dugsi quraanka?
Fooga.
Forest Street ku hayaa. Okay, Dubay hotelka xagee? Dubay hotelka xagee?
Kasoo horjeedka 2020 jiiradiisa, dugsi cusub hadda lagu furo waay.
Dugsi cusub halkaasuu ku hayaa, macalin dugsi waa dadku quraanka baraa.
Haa.
Asaga asal ahaan ma Gaarisu ka soo jeeda mise Nairobi ka soo jeeda mise Wajeer? Xaguu ka soo jeedaa?
Asiga maxaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa Wajeer. Wajeer inaan dhihine, Gaarsiyeeda dhankaas waaye, ma garanayo.
Gaarisu ka soo jeedaa. Okay, gabadhaada maxaa la dhahaa?
Ikraan.
Ikraa ayaa la dhahaa.
Ikraan Cabdiraxmaan.
Gabadhaada yay tahay qabiilkeedu?
Carab. Carabtan Soomaaliya, Yemanta Soomaaliya joogto.
Carab maxay tahay? Muwalad. Muwalad.
Yeman, haa.
Muwalad, Baraawe, Bandhabow. Shaashi.
Xamaray degaan adi.
Ya.
Xamaray degaan.
Ninka meequu kaa dhalay?
Asakan hadda Maxamedka.
Kan kii hore meequu kaa dhalay?
Afaraa u haaye.
Marka qabiilkiisa ma taqaan? Meel u raacata maanta ma taqaan miya? Qolo uu yahay ma ogd? Wuxuu yahay ma taqaan?
Wuxuu yahay inuu Carab yahay oo maxaa leeyahay, Carabtan oo degaan Soomaaliya.
Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya kaas? Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya?
May, qaxootigoo jooga, wuxuu ka shaqeeya malaha, qaxootigoo degaan, qaxootigan.
Okay, ikaadi marka, ikaadi. Okay, Maxamed Mire.
Sigee ma dayaco.
Ninkaan aatiri waa ogaadeen ee dugsi qur-aanka foorka ku haya ee 24 ka soo horjeeda, adigu ku mehersaday. Meherkaaga meequu ahaa?
24 jiiradiisa, 24 jiiradiisa waa.
Meherkaaga meequu ka dhig?
2020.
Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig?
Meherkeyga?
Ha.
Meherkeyga wuxuu ka dhigay 200 oo gram dahab. Yeah, I don't know.
Waxa uu meherkaaga yahay xitaa ma taqaanid?
Waa garanayaa.
Meequu ka dhiga meherkaaga?
200 miya? Adi meelahaas video ugu duuban yahay oo kusoo diri karaa.
Video waa haysaa asagoo ku meherinaya.
Oo Meherkaagaba ma taqaanid ba intuu ahaa.
War sug, adiga gabadha uur bay leedahay, wax kastaa dhici karee. Naagta markay uur leedahay sax maahe. Ma fadhide heer buu kale ma fadhiye. Ee sug, dhegeyso. Ninkaan balwad ma ku aragtay weligaa? Balwad ma lahayn?
Maya.
Culummada markaa fiiriso Soomaaliyeed dugsi qur-aanka, macallimiinta qaarna waa Ahlu Sunna wal Jamaaca, dad suufiyaal ah weeye oo digriya, dadna waa nimanka oo altixaadka gardheerayaasha ah weeye. Labada tuuya asaga.
Maya, asiga waa sheeg kuwan digrii ma ahan, waa kuwan caadiga ah macalimiinta.
Ah, wahaabi wey, waa wahaabi. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markii adiga shaqada ku maqan tahay, guriga maku dabamari jiray?
Wayda mari jira, waa igu soo wici, wuxuu leeyahay xaggee joogtaa? Haddaan baxaan leeyahay shaqadaan aaday. Asigaas marka uu imaanay. Guriga isoo dabamari, guriga uu imaanay, haa.
Guriga uu aadaa markaas.
Waxaa leeyahay marka marmara.
Gabadhan taada ah Magaceed, gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macallin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay, kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu hayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan gabadha yartaa wuu fuulay?
Haa.
Wuu uuriyey?
Wuu uureeyey.
Daahiro, da'deedu weydii, meeqay jirtaa gabadha?
Uurkan baa uurkan baa lagu ogaaday. Uurkan baa lagu ogaaday.
Meeqa sano jir waay?
Saddex toban sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
Meeqa sano jir waay? 13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka qur-aankana waayo barayay iyo ninka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqwalaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay, wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu u cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista?
Wuu cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa? Meeqa sanay socotaa markaas?
Wuu usoo cagjugley 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku samaynaya.
Haa. Lama ogin.
Markaas waxay ka dhigan tahay 10 sano jir buu ku bilaabay.
Ilmihii wuu cagjugleeyey, wuu u cagjugleeyey cunugta qur'aanaa la saaray Sixir, haa.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Wuxuu siin jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey ilmihii, waxba iima sheegayaan ilmo intaas sano
10 sano 10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Gabdhood waa laba gabdhood waa ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaan lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waay alle ilaan hal mar hadduu gooyo
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, ilaah baa xumaan ka nasahay.
Iisug, iisug abaayo. Gabadha kale abaayo, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Inaa lillahi.
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Daahir, laba gabadh
Wareysi.
Marka hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabadh waa.
Uu isticmaali jira, haa.
dugsiga Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay maxaa aaba baaya markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway, macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kalena wuu fasaxi, markaasoo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yoogadoo isiinaa, yoogadkii wax ugu dari jir maybe ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeya adi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC camerada ahee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddaynaysa saddexda sana waa kuusoo diray Daaro.
Uurka marka laga helayo, uurka marka laga helo ma arkaa.
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano, 10 sano ku bilaabay.
Marka ninkan waa adigu qaba, ninkan waay, ninkan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Sug, sug, bartay.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada, maamadan miyaa?
Naagtaan
Aniga waa, haa, aniga waa, haa.
Waa iyada, maamada waay.
U taa fiiri hoosta.
Ninka maa la waco marka hore, ninka waca as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay hadda, wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay ninka.
Wuu xiran yahay.
Ninka ma la xiray?
Haa.
Arrintan waa arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi maaha arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Inaa lillahi.
Istaalo iyo taataro iyo maxaa lahaay meel walba
Marka
Su'aal baan Daahir u qabaa aniga.
maxaa lahaay la soo cadeeyey.
Gabar ninka inuu waxa kugu sameeyey wax cadeymaa ma haysaa?
Sawirkan Daahir habeenkuu meersado malaha.
Wax codada ma haysaa?
Habeenkuu meersado malaha sawirkan.
Ya.
Walaalagshayow.
Habeenkii meherka miyaa sawirkan?
Gabadha maadaama ninku xiran yahay, fiiri inay ku been abuurinayso, maxaa ka ognahay?
Haa.
Waa inay gabadha caddayn keentaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War caddaynta wararka wixii oo dhan ay keentay, xataa qaldan Daahirdiino.
Warqadii caddaynta istaalada dhan waa ku jiraan.
CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa ma kusoo diray ninkii oo gabadha dhuuqa.
Sisi kaamirada maxaa lahaye?
War waxaan ku hayaa isagayoo gabadha haysta sidoo uu u qabsanaya haddaa aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Mud dambe haddaa ay saartaan silka hooyadiina Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay.
Ma ku saaran anugu.
Qolka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Mudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha idinka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soo u kaadi markii dee mataqaana qof ku saaray. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay? Isagaa gubanaya.
Arrintan waa serious, laga
Hooyadii baa
Ii soo dir. Daahir Cali soo ma ii soo dirti.
Serious
Ii soo dirti.
Idhegeyso.
Ii soo dir.
Videoga anigu kuu soo diray Daahir Diiro xataa.
Ha, ii soo dirti soo
Caloosha ku rugmanaysa qof oo dirin.
Okay.
Ha faafin arrintaas.
Haye, may wallahi qof ma u diri
Ha
War annaga noo soo
karay.
faafin, ha u dirin qofna.
Annaga noo soo dirniyo.
Haye.
Maxaa ka qaldan adiga? Meena kaa xiraarta. Awal barre Maxamed baa ahayda. Niyow.
Nacallaa ku dhalay.
Anaa hadda
Nacallaa ku dhalay. Jalaq walaq dhaclay. War waa ilmo yar.
Islaamkayga Islaamkayga kuwii soo isagaa soo gelina halkaas
Wax la faafin kara.
Hadda soo
kusoo daawan.
May ha gelinta ciyaarta.
Yala kaa xirna. Ii soo dir.
Haye.
Meel ma soo meel geline oo la furay.
May wallahi, may wallahi, haye, waa ka bax.
Arsaasay wax kastoo
Gabadhaan 7 bilood, 7 bilood miyaa uurkaaga horta?
Bishaanaa sideed ii ahaa.
Hadda adiga meeqa biloodaa taha?
Hadda tanaa sideed ii dhalatay.
Gabadheedana weydii meeqa bilood.
Maxaa u sabab marka nin adigana ku qaba?
Soo soo tuurdi. Soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana ninkii wax ciyaar sugnaa
Ilmihii ileen ani ilma rabin, ilmaho inuu ilmaho maxaa dhahay si usoo si fiican ugu helo uu rabay bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga guurkayga diyaar ma
Adiga jarquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaa maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigan ka baxsado ma helayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daahirow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ilmaha gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto igu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya oo la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesadaada.
Aniga war uma hayo. Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahday oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey. Khamiisaan u dirsanaa uu leeyahay, khamiisaan u dirsanaa iisoo dir.
Abba su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Dee ilma loo cagjugleeyo wax la siiyo waaye.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
Adigana nin maahiro bahal kalo qaraa wata naagal.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
Waxaan fiirnay midgaanta kula shukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami dami shid, dhegeyso fiiri, hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaha haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasi u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba uurkan baa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinayaa. Daawo malaria waa siiyey, cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheedoo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran gabadha.
Nasra Garden. Nasra Garden.
Haa, Waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Guri ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaan isma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday, "Haye, iga waran gabadhii, see naqatay?"
Haye.
Markaas waxaan dhahay, baay weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadan, ma imaaninaa dheh abaayo. Marka qof weyn waaye ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada.
Waaye.
Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, haye qadroy miya ahaa, gabadha Ikraan waa wadanayaa, maxaa lahaye istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka.
Haye.
Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka.
Haye.
Ayadana hora usii geenaya dhahda marka.
Haye.
Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay tastiga hore usoo qaaday, baasha tastiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday, Ikraan hoo kaadada, maxaa lahaa, hoo inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara.
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay shibay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, haye gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye xaggaasaan ka bixinaa, ogow way dhahday. Ee okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiya aan dhahay, baaya istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hay ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday, Ikraan iyo aniga isla seexana, habarkaal aniga la soo seexay dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, haye Ikraan ee kaale, kaadada hadaan kaa baaray oo kaadada ii siiyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray? Maya hooyo. Kaadada uuraan ka baaray dhahday, uurkane wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid ay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiiso somaan way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogta uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaayo, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, hooyo Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye. Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray. Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa imaado.
Marka Gabadhaada kaliya maahe, macaltan kale, macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo ka dhigay, kulligood ka wada shaqaysta.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jiray qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, hebel ii wac, barkin ii keen oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas bis. Xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji. Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay is dhahday, miskiinta ma dhiig ku kacaayis.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta marka saas la dhahay.
Professional aad tahay ya.
Habeenkii marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, abaayo isdeji, dhahday, qadartaanaa dhacday marka.
Wejigiisa marka aragta maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Oyna oyna bay oyn biyo.
Asoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oyna bay biyo Cab, biyo cab, oyna bay.
Abaa isdeji. Isdeji. Abaa.
Waxaa kaaga dara salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragtaa, dhegayso gabadhii ku samaysa uu qabanaa.
Abaa. Kaamirada Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada CCTV waaye.
Ah, gabadhii uu jalawala ku samaynaya habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday, hooyo waa xanuunsanahay. Waxaan dhahay, hooyo horta hal mar tag, maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxna uma dirsanaynin.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Gabadhii waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ayada way oonaysaa, wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Daahir, gabadha aad tusinay inaadero.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Maca Allah baastarkaas ma ilmo saqira la kufsaa u kaxsanaysid?
Waaba aquurisan.
Wuxuu leeyahay
Inaa lillahi
Dadkaa tusi, ilma yaraa meesha jooga ana tusi.
mataqaanaa. Wuxuu leeyahay mataqaanaa maanta kugu
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Saqiira waaye ilmo saqiira la kufsanaayo.
dambeyso.
Maya ma waxaan wax micnaha la daawan kara
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Markaasuu wuxuu leeyahay Markaasuu wuxuu
maaha. Waa ciqaab.
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tihi total loss aa tihi.
leeyahay
War wax la fiirsan kara maaha, Daahiro, wallahi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Wax la fiirsan kara maaha, tani waa inkaar niyo.
Dairo see ku ogaan weyse gabadha dhashay intaas waxaas lagu sameynaya?
Daarkaa ku kala wareegaya.
Markaasuu wuxuu leeyahay, marka uu soo leeyahay maanta kugu dambeysa, uu leeyahay waa siba uu qasbayaa, ayaduna way diidaysaa, waa xanuunsanahay leedahay. Maalinkaas waa bishi markii ugu dambeysa xanuunsanay, 26-da waa hadda oo bishii hadda soo dhamaanaysay Juun.
Maanta kugu dambeysa muxuu ka wadaa abbaay?
26-da yacni Way diidaysaa, waa xanuunsanaya, way oynaysaa samahan bes uu leeyahay jim hadda bis le maanta bis ay kugu dambeyso, waa ilaahina ugu dambeysay.
Maanta kugu dambeysa muxuu ka wadaa?
Alxamdulilah.
Macnaha Codka ma la maqlayaa kaamirada markii duubtay inuu dhahay maanta?
Maya, lama maqla, ayada ii sheegayso, yacni ayada ii sheegayso, ma fahamtay?
Marka hal su'aal Abbaay, hal su'aalaan wataa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Fiiri, gabadhii uurka ma laga soo xaaqa mas-uuli way leedahay?
Inaa lillahi.
Way leedahay.
Maya, uurka way leedahay, lagama soo xaaqi karaa la dhahay DNA muhiim ahaa la dhahay.
Hadda say macquul ku tahay? Fiiri, gabar aabaheed labaad waay, ninkan aabaheed labaad waay. Adigana laba
Dembi waaye xaaqa bini'aadan
DNA muhiim ahaa la dhahay DNA. Wuu inkirsan wuu inkirayaa.
Waxaas waa dembi kale see loo soo xaaqaa?
Idinka laba dembi hala gala maa leedihiin ninkan teeda kale pedophile waaye aslan.
Asigu wuu inkirayaa. Fiiri, asigu wuu inkirayaa haddana Maya.
Nimankiina Soomaalida wallahi pedophile aatiin, acuudu
Haddana maya, wuu inkirayaa.
Weliga
bikalimaati illaahi taamaati
Maya, haddana fiiri.
Fiiri, seeflaboodka dhaaf, su-aasha waa weydii keliya.
Qof Dhimasho waaye.
Haddana wuu inkirayaa, si fahantay?
Dhimasho waaye.
Idinka su'aala idiin waday, waxay tiri dowladdaa diiday, ma dhegaysataan? Waa wada qaylinaysaane.
Haye.
Markii la yidhi ilmaha laga soo xaaqa, dowladda maxay ku tiri?
Muud galaniyo gabadha hadalka
Aabbaan ahay, aabbaan
Maya, DNA-da muhiim ahaa lahay, haddii dhali weyso maxaa lahay, way dhalaysaa lahay, waa lala tacaalaa, inkastoo iska yar tahay oo iska tabar yar tahay, laakiin waa lala tacaalaa lahay, waa inay dhasho muhiim, DNA-daas aa laga rabaa.
daaya.
Asigu waa inkirsan yahay, wuxuu leeyahay anaa abaa u ahay, ma u daba marin, wuu diidan yahay, inuu qirto wuu diidan yahay. So marka wuxuu leeyahay DNA-da muhiim waayaa la dhahay in laga baaro, ma fahante?
Kiri gabadha soo garabka haysto.
Isug Akshay, su'aal baa qabaa.
Soo garab
Video yaaba kanahe.
Caddayntaan mala tusay?
Soo garabka ka haysto gabadha.
Sug sug Akshay.
Hadda daawadaniyo waxaan Daahirow wax la daawan kara maahan.
Caddayntaan mala tusay? Caddaynta daar diinay, sug, caddayntaan marka abbaay mala tusay?
Videogiyaa keena asoo inku ku samee waxaa ragga Soomaaliyeed balaayo idinka goysa bahal.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxay shoonaysaan idinkoo kalaamka Ilaahay dhigaya.
Dee gabadha kaalay. Daahirow, gabadha hal su'aal keliya ma weydiin karaa?
Waa gardheere, waa wahaabiyo, waa
Ragga Soomaaliyeed oo dhan Ragga Soomaaliyeed oo dhan isku qaban.
Bal in adeero mud gala. Gabadha hal su'aal baan weydiinaya bes oo professional question ah. Waan ogahay dad baa hiidka gaaray, hiidkiisu idin gaarin su-aasha markaan weydiiyo. Naheedhe, adigu ninka maxaa kalifay inuu gabadhaada adigu miyaa ku adkeyn jiray? Maxaa qaldanaa?
Ma adkeyn jira, xaaska lagu lahaa imaan daran ba ogeysa labadaba, xataa hal haddii ahaa lahayd maxaa helay, laba dhanna isku darsaday, laba walaalo dhan.
Ma jiro Jiro waay Daahiro, cudur waay ma
War waa sigdee, waa sig waxaa lagu yidhi.
Laakiin gabadhan
Daahjiro.
Laba gabdhood iyo hooyada iyo xaas kale waa pedophile iyo ilmo kale maxaa qaldan?
Ma see ku ogaan weyse gabadhan? See ku ogaan weyse gabadheeda?
Acuudu billaah.
Haddii qalbigaa lacdahayo asig brother.
Gabadheeda see ku ogaan weyse gabadhan?
Fiiri, waxaa lagu yidhi ilmaha dhan oo dhiganayay dugsiga oo qur-aanka Ilaahay dhiganayay yuu xabad xabad u xariisay gabdhaha dhan oo totolos ka dhigay, kuwan kaliya maaha.
Maya.
Waa nin xanuunsan waa xanuun waay.
Su'aal baa meesha ku jirta. Isug Cabdi, su'aal baa meesha ku
Xanuun
Gabdhihii oo dhan baa laysku dalooliyey totolos.
jirta. Daahir. Daar Calasow, su'aal baa meesha ku jirta. Labadan gabdhood oo dhibanaha ah marka laga isu geliyo Akshay, inaad hadalkan kala hele, inaad isuga dee labadan gabdhood marka laga saaro, gabdhihii kale uu dhibaateeyey meeye abaaye?
Video ku celi Daar, qolka la galayo. Video ku celi.
Xaggee ku jiraan gabdhihii kale?
Way buuxaan totolos weeye.
Yaa ogda, yaa ogda, wuu aamusiyey dee ilmaha sid kuwan uu aamusiyey, wuu aamusiyey.
Gabdhaha kale fiiri, Daar Calasow, arrinta meesha ku jirta waxa weeye gabdhaha waalidkood Waalidkii
Warka hadda soo baxa markuu meel yimaada soo wada baxayaan, fahan.
Nin wax barto wax fahan, nin wax barto.
ilmaha dhalay.
Hadda la soo wada baxayaan wax
Gabadha waxay ku tiri dhegaysaana ku fahansiinayo, 2 sano uu haystay ku tiri ma fahmin ilaa gabadhan uurka kusoo baxda maa lamaba ogaaday.
Sida sida
Ilaa uurkan buu soo fashilaya.
Ilaahay baa uurkan gabadhii ku fashilay.
Hadda maanta waalidkii kale suy
Habartoo la guursan ka hor buu customer ahay, customer.
Haa.
Customer buu ahaa.
Gabdhihii kale oo la dhibaateeyey waalidkood maxkamaday daawanayaan, waa u sheegaya gabdhihiinni waa la dhibaateeyey, macalinkaasu dugsigu dhigi jiray ciyaalkii la dhibaateeyey
Customer service buu ahaa.
Ilaahay baa soo saaray xaqi baa Ilaahay soo saaray.
dhan. Ilaahay
Ilaahay baa xaq soo saaray, xaq ma qarsanaya hadda Ilaahay ceebtada mar asturo, Ilaahay baa mar soo fashilaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala fiiriya.
Daaro, Daaro, waxaa
Xitaa waxaa la rabaa inuu kaa dhaafo, dhegeyso.
Hal mar Hadalkan kale saar.
Ma meeqaa macalina dugsiga dhigaysa ii weydii.
Ilaahay subxaana wa tacaala qaladkaaga kuwaa dadka ma tuso. Ninkan baashaan dhowr sano uu soo waday laastii
Hadduu xitaa dhihi lahay maamadan, hadduu dhihi lahaa uur ka ilaalin lahaa ama uu dhihi lahaa xitaa waa xanuunsanoo jaaqwalaq ma samayn kara iyo uu siri lahaa, waxbay ahaan leed. Habartiina waa ku xaabiyey, gabdhihiina waa ku xaabiyey.
Markaas.
Ma laba gabdhaha? Ma laba?
Laba waay, laba gabdho.
Markaas waxaa imaanaa cunugta markasba waxaa imaanaa mataqaanaa
Ilaa wa inaa ilaihi raajicuun. Waa saddex waa triple
Adiga see ku ogaan weysay gabadhaada?
habeenkii oo kale markaa soo
Triple
Gabadhaada
daaho kale.
three waa Triple three baa la yidhahdaa, triple three baa la yidhahdaa gaalada cadaanka baa
see ku ogaan weysay?
Habeenkii oo kale markaa soo daaho cunugteeda Ilaahay baa ii badbaadiyey.
Bal su'aala weydiina ii kaade, dugsiga meeqaa macalimiina dhigaysa? Meeqaa macalin keligiis muu ahaa?
Macallimiin badanaa dhigaysa, macallimiin badanaa dhigaysa.
Threesome waa threesome, threesome waa kaasaxnimo, waa kaasaxnimo.
War naga tag, threesomekiina maane, mid kasta goonideeda ahaaye, threesome maahan.
Asiga waa dhaqan xuntahay, jooji pastor iyo pastorkaada.
Ala threesomekii ku yaal waxa waxay ahayd ciyaar suuqinta.
Gooniyeed baasha gooniyeed.
War qof maskiin ah naf baa la gooyey, bini aadan saqiir baa la fuulay, hooyo iyo ilmaheedi baa la isku dul fuulay. Dhaqankii Soomaalida wuu soo xumaaday. Waxaa kaaga dar meesha ka dhaca waa dugsi qur'aan wey, dugsi qur'aan. Bal fiiri waxaa
No, Daahiro, dugsiga qur-aanka ninkaas ceebay wallahi, dugsiga qur-aanka
Horta macallimiinta wahaabiyaasha Daahiro ma ka hadashidna kuwa wahaabiga ma ka hadashid, Daahiro?
Daahir Cali Sow ukaadi ukaadi. Daahiro Daahiro ma maqlaysaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa idin qabay.
Inow Nee, horta fiiri dee, Daahir Cali Sow aan kula hadlaynaa. Gabadha hadalka ha dhamaysato, muud ka galaniyo mise kulligan waa idin dejinaa. Marka gabadha hadalkii ma dhamaynba, dadku soo inay wax fahmaan maaha. Ummadiiba waxaan ku ridnay confuse baan ku ridnay niyo. Gabadha hadalkaaga dhamayso inaada jilaaca joojiya niyo, anaaba la wareega hawshaan niyo, ku soco.
Bas gabadhan Ilaahay markiisa uurka markuu Ilaahay kusoo bixiyey, Ilaahay kusoo fashilay cunugta. Markas waxaa imaanaa cunugta oo heese oo maxaa la dhahay banaanka joogto. Markasba intuu uurka iyo waxaas kasoo bixiyaa, marka imaado kale balkoonkii haddiiba khatar waxaa iigu jirtaba, alxamdulilah, Ilaah baa ii badbaadiyay haddii balkoonka iska tuuray, sababtoo ah markaas waxaa imaanaa ayadoo balkoonka taagan ama lafdiga taagan. "Hooy, maxaa u taaganta meesha? Maxaa u sugaysa?" "Hooy, adaa ku sugaya." Ilan asaa ku jiray ka baqaysaa inay seexato ama umada gudaha gashay ama ku wacday leedahay xanuunkii iyo maxaa la dhahaye jujubkii maxaa la dhahaye iyo cabsidiisay ka haystaa. Banaankaasay wareegaysaa. Markaas waxaa la dhahaa, "Hooy, Ikraan banaankay jirtay, balkoonkay jirtay kaligeed maanta dhan. Hooy, maxaa balkoonka geenaya qabowga? Hooy, adaa ku sugaayay," leedahay. 3 saac camal markaa lacala aan soo daaho kale, suuq waa iska taqaanaa, marba waa si barbarahaas keeg yar la fadhiistaa jidkaas. Asigana wax iguma siiyo, wuu igu dayacan yahay. Ilmihii aabahooda kale sidii uu igu dayacsan yahay. Maanta dee dhankaas haddii aabahooda oo wax aan ka heli lahaaye ilmihii guriga fadhi lahaa.
Adiga xaggee aadi jirtay markaas?
Ya barbaraha jidka wax ku gadi jiray maxaa dhahay macmacaan yar
Banaan guujistaa. Marka adiga ma dadkii hore ahayd mise dadkii dambe ahayd?
War daardin, stop, ha ka hadlin arrintaas. Naf baa go'day, ilmo yar baa la fuulay, hooyad baa lagu dul fuulay. Ma fircoonay tahay sunnata wax naag la weydiiyey? Maxaa ka weydiiyey? Waaba qof waaba qof Naftii waaba xaamila, gabadh xaamila dhibaatsanyo daardino ciyaarta joojiniyo.
Ah, waxaas qalad waay. Laakiin gabadheeda see ku ogaan weysay oo wax intaasoo dhan?
Cunug la aamusiiyey maxay ku sheegaya? Maxay ku sheegaya cunug yogad iyo sixir iyo wax lagu aamusiiyey iyo cabdibilis.
Beere maya Macalinka adeeraasaan igu sameeyey markay dhahdo waa ku qaylin jirta soo maha? Waa dili jirta.
Weligeedii ma dhihin bo, anina kama shakinaa ku dhahay. Maanta haddaan ka shakin lahay qofka baniaadamka haddaan ka shakinaysa.
Wallahi billah tallah cuqubaa socota Soomaaliya. Maxaa le maxaa dalkiinu degi waayey?
Hadda maanta
Maxaa dowladda waayey? Waxaana kalaa socda, Daahir.
Noqon weynay.
Maxaa
Maya maya
markaa la joogo kale.
dowladda waayey?
Daahiro, qur-aanka qur-aanka saliimka lagu soo duulay, diintii baa lagu
Waxaana dhibaatadanaas
Qur'aankii
Markaa
soo duulay, Daahiro.
kariimka gabdhihii qur-aanka kuwa dhigaayay, quraan kalaamka Ilaahay dhigaya baa fuulay gabdhihii yaraa iyo hooyooyinka isku dul fuulay.
la joogo kale.
Aakhiro cadaab baa taalla. Aakhiro
Lagu soo duulay, Daahiro.
Daar cala ii sugaal mar daar cala sow. Horta rasuulku ku sallay sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi aakhiro maalinta qiyaame Maalinta qiyaame dadka marka banka qiyaame la keeno dadkan adeer usul hadda dadkan Daahir diino hadda mudka gal hadda muudka gal adeer, hadal waa leenahay niyo, anaga hana xukumine.
Allahumma salli caleyh. Laakiin adigu xaalad kalaama ku jirnaa Nabi Maxamed howlihiisa maasadiisa waa ku socod. Hadda gabar baaba la wareysanaya, gabadha hadalka ha dhamaysanayo.
Go fucking mood niyo, taa mudka yaa naarta ugu horgelaya ma taqaanin? Naarta waxa ugu horgelaya hadda xayawaaya mudka gal waaya marka.
Adiga ahay amr ayayadaadii midkaan tahay.
Taa mudka gal waaya marka. Haye. Yaa naarta ugu horgelaya? Naarta waxa ugu horgelaya dad culimo sheeganayay, dad culimo ku jooga sida kan oo kale dayuuska ah oo Ilaahay kalaamkiisa dhigayay oo ciyaal iyo hooyadood macnaha dab wada saaray, kuwaasoo kale naarta ugu horgelaya. Nin walba oo khamiis xiran oo garle wadaad maaha, waxaa ku jira kuwo badan oo kan oo kale ah oo fataah.
Horta ha dhamaysto Historyga bal u kaadi nin wax barto. Gabadha ha dhamaysto hadalka inaad.
Hanoo dhamaysaa gabadha, hanoo dhamaysaa.
Okay. Suga, suga, suga.
Sida
Hadda noloshaada bal nooga warran horta, noloshaasay ku tahay guri kiradiisa intee ka heshaa? Noloshaasay ku taa arrintan kale inta badan.
Guri kiriis waa bixi waaye, guri kiriis maxaa bixiyaa? Marka hadda bilahan aa sii culusaaday, stresskan waxa igu imaaday, waa iska soo fasaxa guriga, lacag waa u waaye. Walaasheeda dulful ku ahay, alaabta meelaa iskaga xareeyay. Ilmihii wax ilmihii u shaqaysan jiray wuu carari jiray, muu carari kari. Midii kale way iisoo dhacday, ii xanuunsantahay, way ii jiiftaa. Walaasheeda miskiin oo ilmo yar iska haysto, gurigeeda iska imaaday.
Waayahay.
Daahiro, ilmahan maxay isku noqonayaan, Daahiro?
Waxa isku noqaa iska dhaafa. Horta nambarkaaga keen yeerso, nambarkaaga keenso, keen yeerso Soomaalida aan lacagkaaga.
Wallaahi saaxiib beela, sadaqadu tan oo kale ku baxdaa, tan oo kale waa kuwii jannada lagu gelayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax xanuun badan baa soo gaaray.
Falanqada Dhegaysta horta, aniga sidan Damiirka uu ii sheegaya ii sheega ragow. Wixii falanqaa waa falanqo, salka ha loo dhigo gabadha. Horta caawa aan lacag siino, habeen dambo iyadoo gurigeeda joogto oo ilmaheeda soo daweysatay oo xoogaa salka dhulka haysan baahnayn aan waraysanno warka ku jiro aan waxay gabar iyo labada Gabdhood iyo hooyo iyo labada gabdhood oo isku ureeyey oo nin uu rimiyey oo dugsi quraan dhigayey inaan ku dul sheekaysano, wax ku dul baashaalo.
Kiiskan waa kiis waalan weeye. Laakiin Daar Cali Sow. Waa falxumaa weeye, absolute.
Foolxumo weeye.
Laakiin hal su'aal.
Taleefonkaaga maad yeersanaysaa mise taleefonka
Cabdul UK, Cabdul UK kaadi. Labadii gabdhood mid ka mida ma kula joogtaa ama wax su'aal leh waxa jira inay wax sax yihiin iyo kale? Kula jooga.
Maya, wax sax War adiga waan daardino saxda maxay to videogii la soo diray kii kale.
Silacsanaa,
Warqadii
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi ma qabo kaamirada.
Waan hayaa.
No, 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 kada, War maya, Wallahi billahi tallahi maya, wallahi gabdhaha kaamirada lama keenayo niyo, macquul ma habe.
Laakiin soo inaan maqallo maaha gabdhihii kalena oo dhibaatada loo geysto. Maya, at least ha hadleen.
Allah.
Walaal Akshay.
Gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, daar diin horta.
Yahow, Daahir Diinow, Daahir Diinow saaxiib Cad isu ashayo caddaynta la raadinayo waa maxay?
Dareen yaalla miya?
CC kaamiradii baaba ujeedaaye, maxaa dhibaato kale gabdhaha usii gaarsiin inuu damiirka goorma kaa baxay, Daahir Diinow?
War gabdhaha mustaqbal ay leeyihiin, wallahi billahi macquul ma in la keeno kaamirada.
Yo Daahir Diinow, wallahi wax soo xasuusta ayaddu Ilaahay Akshay, ayaddu Ilaahay yidhi mataqaanaa kaanahu khushubun musanada, waxaa
War naga galmuud baastarataaniyo.
Daaro AK AK soo qabo AK
moodaa dhagaxa la rusheeyaa moodaa, Daahir Diinow.
War isbitaalkii ayaa lagu waxbartay, isbitaalkii CC kaamirada cadeed kale oo baahna maxay
warbixinta.
Ani waxaan garan la'ahay mataqaantaa nimankiina Soomaalida
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Dadkan wada mudaharaadaya dadkan wada mudaharaadaya
waxaa buu dhaqmaysiin Soomaalida waxaa buu dhaqmaysiin Soomaalida waxaa buu dhaqmaysiin min ashaytaani rajiim.
dadkan wada mudaharaadaya
Ilmahaaga walaalay ha keenin, wixii kuugu dhacay Ilaahay dhibkaaga dheefa kaaga dhigo.
No, fiiri, qof caloosha ka soo jeeda hadduu ku yimaado kii kale waa inaan wax la baaro.
Adaa wejigaaga Soomaali u keenta xanuun intaasaa
Fiiri,
War wallahi huudi aan caawa doo dhaca gabdhaha ilma
kugu
Annaga
keenayniyo.
Xanuun intaasaa kugu filan anaa hadda ku dhahay.
kusoo diray caddaynta waa la hayaa.
12 jir iyo saddex horta Daahir diin damiir 12 jir 13 jir see kaamirada loo keena mustaqbal leedahay gabadha.
No, ilmahaaga weli maysa qaan gaarin, dhibaatada ku dhacdana hataa hooyo Soomaaliyeed
Mudaharaadaya Daahirdiin hala tuuraa leeyahay, idinkuna waa igu
meelna ha keenin.
Waxba haddana.
I'm very sorry.
Cabdikariin oo laan dheer jooji.
Natasha.
Ah, Natasha, okay, waay.
Hadlin baa la iskaga socda, waxbaa iskaga socda.
Gabadha wax loo diray, gabadha akoonkeeda wax kala bixi kartay.
Maya, Natasha loo diray, Natasha loo diray.
Aftar baa soo galay. Fiiri Daahir, ninka Daahir Calasow.
Goni.
Videogaas almar videogaas noo shid
Cabdikariim waa ku salaama landheeraha ila dhashay.
Daahir Calasow Akshay, hal mar anigu nin waxa soo
Waraysigaas hore looga qaado maleyna.
War hadda fiiriya Maanta dhan ha qaylinina, maa kala hadashiin xataa hadalka kala heshiin.
jeedin lahaa. Abbaay, hal kelmad Natasha.
May maqlaysaa?
Midda kale gabadha maskiinta iska daaya, Ilaahay ka baqano.
Aniga dhegeysta marka, aniga dhegeysta. Gabadhaan iyo walaasheena Fiiriya.
Hadda landheeraa saaran meesha soo ma ogid.
Gabadhaan walaasheena lacag baan u aruurinaynaa Ilaahay dartii. Markay iska bixiso kirada guriga oo ilmuhu dawaysato yaan habeen dambe la hadlaynaa, xilli hore maxkamadda loo soo furaa kiiskeeda xooggiisa. Markaas waxay ama markii aan waxu aruurin kadib aan ka wareysanaynaa. Qof baahan oo dhiban oo laba hooyo iyo labada gabdhood la isku dul fuulay inaan wax war ku dul wadwadno gudnimay noqonaysaa arrintaas.
100%.
Serious matter wey.
100%.
Ilaahay aan ka War waa la dhimanayaa.
100%.
Furo 5565600 ayaan ku bilaabaynaa. Qof kastoo waxaad awooddo u soo dir.
Daahir weydii, gifti ma la bixi kartaa abbaaya? Giftiga ma la bixi kartaa?
Ma taqaana.
Gifti maya, ha fiirini. Gifti ma kala bixi kartaa akoonkaaga haddii lagugu diro gifti? Madaxweyne haddii lagugu diro ma la bixi kartaa?
Ma la bixi Ya.
Okay.
Maya, lama Qof kale loogu diro, qof kale loogu diro.
Natasha marka. Natasha. Okay.
Soo ha loogu diro wixii giftii soo
Ama soo soo. Ah, okay, bismillah inoo bilow.
Daaro videogaas hal mar noo shid, videogaas noo shid hal mar.
Faatixada. Sida.
Wixii giftiyo soo ha loogu diro.
Wallahi waa akhur sabaankii, akhur sabaan baa la maraya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adduunyadan intii la joogo maaragtay nin wax barto.
Waa kana asagoo jeebaysan maaragtaa, fiiri.
Qof walba wax walba.
Isagoo la xiray ba. Inaa lilaahi.
Ceeb u dhimo.
Intee caruur bay u dhashay marka iyo ninka?
Kana ceeb uma dhina, ceeb uma dhina, ceeb adduun.
Waa uurkii koowaad, 7 bil bisoo qabaa ninka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wah.
Adduunka isma lahayn Aksheeyow, Daahir Diinow, isma lahayn. Adoo 40 sano jiraa waxaa arkaysaa hooyo iyo gabadheedii.
Waa mudaaraadi kartaan, waa iga mudaaraadi kartaan aniga. Nacala.
Ee hadda marka saan wax ku aruurinaa, qofka iska dhaafinaa, iska fasaxnaa.
Inaa lillahi.
Idinkaa haystaan.
Ma u bilow Saaxiib, u bilow, u bilow, u bilow gabadha, u bilow. 20 daqiiqo ku xir ama 30 daqiiqo. Wallahi isma lahayn gabadh iyo hooyada la wada uureeyey baa arki doonta adduunka aakhir zamaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Soo weynayaha qofka gifta u dirayso.
Xarfaanay.
Ha, faatixada nugu bilow, aftax.
Faatixa, acuudu billahi.
Wallahi faatixada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم.
5 daqiiqo Daahir Cali soo 5 daqiiqo ku xidho ama 10 daqiiqo ku xidho.
Dhegeyso. Marka hore aan horta wadno qofkii wax diraysa gifti soo sii u diray, laakiin aan wadno aan aruurinta aan wadno lacag aruurinta aan wadno.
Daahir soo Keligeed ma ballaarisid, keligeed ballaari no.
Maya, qofka keligeed maaha in loo diraan rabaa, ayada ha loo diro soo sii, dadku way maqlayaane. Lacag aruurinta yaa wax u bilaabaya? Kaashka aan bilowno horta. Furo 5565600. Haddaa rabtaa nambarkaa waa yeersan kartaa. Inta uu soo uusan kaa lumayn. Furo 5565600. Waxaan kuu hayaa, sug aan fiirsho inta waxay isoo dirtay $11.
Daahiro, way dhibayaan, way tuurayaan abuu lambarkeedaas.
Ayay ha tuurin waaya. $11 oo qof kuusoo dirtay iyo $1 oo Cabdifitaax kuusoo diray iyo Almaas oo $10 kuusoo dirtay iyo Yaxye oo $5 kuusoo diray. Intaasaan kuu hayaa.
Okay Daahir, nambarkaaga M-Pesada Kenya soo qorniyo keliga keeda haddaa qortid dadkoo dhan baa wacayaniyo.
Aya sug hadda Horta waa ka seelin, waa kaasaa nambar kalena waa Furo 5565600.
May. Daahir lagu baasha.
Waa John Jalafa u bilaabay soo diyaaradda ugu horeysa loogu diray. Wixii loo aruuri karaa aan u aruurino. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim.
Jamaacat alkheer Ilma adeer reyaal gabadha ayaa loo kala harin caawa.
Saaxiib yaal.
Maasha Allah.
Usii daaya, usii daaya. Ahey, waa gabar miskiina, waa hooyo dhiban.
Soomaaliya hoos joogta gabadha ayaa loo kala haray. Jamaacat alkheer, wallahi ayaa loo kala haray.
Wallahi yaa loo kala haray saaxiib, waa hooyo dhiban, ilmaheedii iyadaba la dhibaateeyey. Sadaqadu waa ku baxdaa, janno ku raadso. Ilaahay shuruudii shar la gal subxaana wa tacaala. If iyo aakhiraba Allah ku barakeeyo. Haddaa walaasheena muslimaddaa soo garab istaagto caawa, ifkaa waxaa laiskugu yahay, aakhiro cidna cid ma baahna. Waa hooyo dhiban, dhibta la dareema caawa, qalbiga iyo qulubta uga naxariista, maalkaaga janno ku bedelo caawa. Sii daaya saaxiibayaal, labadii wiiloo diyaaradda soo diray, jazaaka Allahu khayr.
Qofkii wax heli kartoy, qofkii wax heli kartoy gabadha caawo.
Sii daaya. Bismillah.
Qofkii wax heli karto oo Ilaahay wax siiyey gabadha inay kirada iska bixiso iyo inay mataqaanaa ay hesho waxay ku dhaqaaqaan gacan qabsi ah ka shaqeeya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 21 takbiir.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kama yeelin.
Kama yeelin.
51.
Kama yeelin, kama yeelin.
Ina adeer qaali Aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo
51.
Maasha Allah, meeshaa ka soo saartay wax ka khayr badan Allah kugu bedelo adduunya aakhiraba.
aad.
Kama yeelin, soo wada qora. Maasha Allah, saddexdii qof oo diyaaradaha soo diray yaa libaax geliyey. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sharaf iyo karaama ina adeer kaama yeelin, sharaf iyo karaama.
Allah ku daawey.
Allahu
Maasha Allah, u wada saaxiibayaal.
Allahu akbar. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ay. Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا غير قادة مساكين تتعاوسي الله يعاوي. Furo 5565600. Seelaha iyo nambarka UK iyo nambarka Ingiriis kulli waa taqaanaan. Qof kastoo waxaad awoodda walaasha u soo dir. Waa la dulmay. Nin mataqaanaa kitaabka Ilaahay wata oo Qur'aan dhigaya ayaa iidii ilmihii isku dul fuulay. Maanta gurigii ay deganeed ay ku nooleed way ka baxday, guri way ka soo baxday. Maanta guri ma jiro. Guri walaasheeda ay dulsaar ku tahay, ilmihii uur lahay. Allahu akbar. Maqaaqi TSS, maasha Allah. Sharaf iyo karaamo. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قاد كب الله
Aad iyo aad u mahadsantihiin jamacat alkheer, aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabadha dhalinyarada Soomaaliya hoos joogtaa, wallahi aan loo kala harin caawa, wallahi billah.
Ku bulaalo, ku barkooba. Qof kastoo waxaad awooddo.
Ajir xasan leedahay.
Waxaan ka codsanayaa reer Maraykanka, waxaan ka codsaa qofka ugu yar ee aan waxba caawa siin gabadhaas $100 ha usoo diro. Qofka ugu yar ee aan waxba sii karin 100 caawa ha usoo diro, haddaadan 300 iyo 400 sii karin, sababtoo ah baahidiyaa saa'id caawa.
Laa ilaaha illa Allah.
Tani adduunka ka dhacaysaas ma lahayn wallahi musiibo.
Waxaan dhacayn weeye, qalbiga ay xanuunay, wallahi been sheegi wey.
Ah, wallahi billahi tallah.
Furo 5565600. $50 noo soo dir, 100 noo soo dir, 200 noo soo dir, $1 noo soo dir, waxaad awooddo. Furo 5565600 ayadoo saara life aan siiyeyna lacagteeda. Hal mar xoogga saara.
Wallaahi bilaa Daahir Diinow iyo Daahir Calasow wax laga xumaado waa kiis awid aan weligay ma maqlin. Labada gabdhood yararkan uu ka fuula moogtahay dhashee.
Hal cunug maahan.
Mid baa uur leh, mid baa uur leh.
Labada waa haa, midaa uur lahaa. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Walaahi bilaa musiiba ciidan ku dhacday. Walaalayaalow u gargaaray Ilaahay.
Gabdhaha.